Dhibaatada ugu weyna dadkeena haysataa waa laba shay oo keliya. Horeyna aad baan ugala hadli jirnay, waa cuntada iyo dawooyinka. Dhibaatada qura ayna haysataa, haddaad iminka Addis Ababa gaadho ama dee anigu maxay ama Hindiya oo kale marka dadkeenu tegaan, nacam, dhakhaatiirta adduunka way nala yaabayaan waxyaabaha dee dalkeenna markay dadku tegaan. Sababtuna wax kale maaha, waxaynaan wax cuntada dalka soo galaysa iyo dawada soo galaysa. Waxay ay muxuu ahay gacantoodii gaadhsiiyeen ama caafimaadkooga ay gaadhsiiyeen ilaa 22,000 iyo dhowr boqol oo ruux ay gaadhsiiyeen. Inta ay jireen iyo meelaha ay gaadheen markaad eegto, runtii waa inaynu nidhaahno hambalyo marka hore. Aad Doctor Siciid iyo Sheekh Dirir bay nala joogaan iyo Doctor Cabdiraxmaan oo baxay. Waxay ku tusaysaa runtii dareenka uu leeyahay mashruucan ay maanta inoo soo bandhigeen hay'adda khayriga, runtii uu hogaaminayo guddoomiye Sheekh Xasan Cismaan. Runtii hadalkaanu badin maayo, waxaan u soo kacay uun inaan runtii hambaliyeeyo tiimka aasaasay ama fikirka lahaa mashruucan, sababtoo ah waa mashruuc ay u baahan yihiin bulshadeena Somaliland. Markaynu eegno deegaanadeenna, hadda buugga yaraa ay noo qaybiyeen baan in yar eegay. Muddadii koobnaa ay jireen waxay gaadheen 60 tuulo. Waa runtii waa arrin aad u weyn weeye. Waxay ay muxuu ahay gacantoodii gaadhsiiyeen ama caafimaadkooga ay gaadhsiiyeen ilaa 22,000 iyo dhowr boqol oo ruux ay gaadhsiiyeen. Inta ay jireen iyo meelaha ay gaadheen markaad eegto, runtii waa inaynu nidhaahno hambalyo marka hore. Aad iyo aad baan inagu ducaynaynaa Sheekh Xasan iyo Sheekh Xasan Cismaan iyo tiimkiisa. Runtiina waa arrin loo baahnaa arrintan aad samayseen oo dalkeenu weliba aad ugu baahnaa, waayo dalkeenu waa dal ballaadhan, lamana wada gaari karo, laakiin in team mobile la sameeyo oo caafimaadka oo weliba qofka inta meeshiisii loogu tego, hooyada iyo dhallaankaba iyo waayeelkaba, haddana bilaash lagu daweeyo, waa arrin runtii u baahan dareenkayga la wey. Waan aad baan taa inagu hambalyeynayaa. Runtii kelmad kaloo ma ku daraya anigoo maadaama dee waktiga una kooban yahay. Waan ku hambalyeynayaa runtii wasaaradda caafimaadka oo ay Marwo Samsamiga nagala joogto. Dhibaatada ugu weyna dadkeena haysata waa laba shay oo keliya. Horeyna aad baan ugala hadli jirnay, waa cuntada iyo dawooyinka. Dhibaatada qura ayna haysataa, haddaad iminka Addis Ababa gaadho ama dee anigu maxay ama Hindiya oo kale marka dadkeenu tegaan, nacam, dhakhaatiirta adduunka way nala yaabayaan waxyaabaha dee dalkeenna markay dadku tegaan. Sababtuna wax kale maaha, waxaynaan wax cuntada dalka soo galaysa iyo dawada soo galaysa. Marwo Samsam waxaan ku hambalyeynayaa maalin ay ka hadlaysay dawooyinka. Dawooyin waxaa soo galaya dalkeenna runtii waqtiguu kooban yahay, dawooyin dhacay iyo raashin dhacay. Marka waxaasi waxay nooga baahan yihiin runtii in aad loo kaantarooro iyo aad ayaynu u baahanay. Haddaynu dawooyinka soo dhaca, dawooyinka soo galaya dadka haddii la kaantaroolo oo quality controlkii aynu awood badan saarno, wasaaradda caafimaadka shaqada imika ay wadaan hay aad ugu sii dhiiradaan, waxaa laga yaabaa inaynu wanaagsanaano. Laakiin ilaa inta dawooyinkaas soo galayo iyo farmasiyada gidaar kasta imika markaad eegto caasimadeenna iyo gobolladeennaba, gidaar kasta ood marto farmasi baa ka furan. Adduunyaduna ma jiro dee noocaasi. Farmasigaana ama qof dumaraa jooga ama qof dhallinyaraa jooga, qofkii kale dee shacabka uu galaya wuxuu leeyahay dawadaa iga iibi, dabeed dawadii baa laga iibinaya. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in marweyn la kaantaroolo. Adigana aad baan runtii kugu hambalyeynaya go'aanadaada, markasta waanu la soconaa dadaalkaad waddo. Ilaahay ku garab galo, hana la dadaalo. Tiimkan labada gaadhi dee culimadiina waa joogtaa, tijaarta hay'adu way joogaan. Runtii in la caawiyo oo baabuurta aynu badino oonu weliba gaadhno meelaha gobolladeennu waxay u badan yihiin gobollo aad buurleya, weliba kuwa buurleydaa la gaadho, hooyada iyo dhallaanka isku xaaladooda ugu Maxamed Elig aad uga sheekeynayay. Waayo Maxamed waan ku hambaliyaan, waa nin dhalinyaro ah, mar walba wuxuu MTV ka sii daayaa caruur iyo haween iyo dhalinyaro dhibaataysan buu ka sii daayaa, bulshada uu soo bandhigaa, waa la caawiyaa, subaxii buu ka lahaa. Taa aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Ta labaad, xidhiidhyooyinka wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Hambalya baan ku leeyahay Maxamed, waanu kugu garab taaganahay, waanu kugu hambalyaynayaa in dhallinyarta aqoonta leh ee wanaagsan ee runtii diin ahaan iyo akhlaaqiyan u dhisanto inay dalkan hoggaanka ka mid noqdaan. Waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.